Wanaagsan daawadayaal, Yaxya Cali Faarax ayaan ahay. Kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena waxaa u waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan mirodhal ah la qaatay ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa 40 milyan oo dollar ku kordhisay miisaaniyadda gargaarka bini-aadanimada ee Soomaaliya. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay ku dhowaad 140 ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena lagu dhaawacay 98 xubnood oo ka tirsan khawaarijta. Wararka dibaddana waxaa kamid ah dowladda Canada oo magacowday ergey u qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan mirodhal ah la qaatay ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kulan la qaatay kula yeeshay magaalada Muqdisho ergeyga dalka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Marwo Linda Greenfield Thomas. Madaxweynaha oo la wadaagay danjire Linda guulaha ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen furimaha dagaalka argagixisada iyo xoreynta deegaanada ayaa ku bogaadiyey dalka Maraykanka gacanta weyn ee ay ka geysanayaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay khatarta argagixisadu ay ku hayaan gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabadaha ay ku hayso cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo dadejinta dabargoynta argagixisada. Waxa uuna ka rajaynayaa danjire Linda Thomas in ay codka Maraykanka ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya ee laalidda cunaqabatayntaasi, ayna ka qayb noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wado Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexeysa. Dhankeeda, safiirka Qaramada Midoobay u fadhisa dalka Maraykanka, Marwo Linda Thomas, ayaa ku bogaadisay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu istaageen la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey ee muddada ay ku curyaaminayeen shacabka, iyadoo soo bandhigtay sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa 40 milyan oo dollar ku kordhisay miisaaniyadda gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa faahfaahinaya warkaas.
Kadib shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho danjiraha dowladda Maraykanka u fadhida Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, haweeneyda lagu magacaabo Linda Greenfield Thomas, oo Muqdisho soo gaartay ee wafdi ay hogaaminayso, ayaa kaga hadashay xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya, lacago dheeraad oo Maraykanka uu ku baritaarayo arrimaha gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya ay ka wadaan, iyo kulan ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qayb ahaan looga arrinsanayay xoojinta ammaanka dalka iyo howlgallada militari ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya.
Today, I'm proud to announce over $40 million in additional funding from the United States to Somalia to save lives and meet humanitarian needs. This is in addition to the 1.3 billion that we've already provided.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqo in ka badan 40 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo dowladda Maraykanka ay ugu talagashay in lagu kaabo miisaaniyadda gargaarka ee Soomaaliya, iyadoo lacagtaasina loo marsinayo hay'adda USAID. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana lagu kabay lacag dhan 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka oo goor sii horraysay Maraykanka u qoondeeyey. Lacagtani oo laga soo ururiyey dadka Maraykanka loona soo marsiyey hay'adda USAID waxaa loogu talagalay in lagu maareeyo xaaladaha bini'aadnimo ee abaaraha Soomaaliya ku dhuftay, nafaqadarida carruurta iyo haweenka iyo adeegyada aasaasiga sida caafimaadka.
Treat severe malnutrition in women and children, and combat the current outbreak of deadly diseases like measles and cholera.
Miss Linda ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay sii kordhiyaan taageeradooda ku aadan ugurmashada dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen. Geesta kale, waxa ay faahfaahisay kulan ay la qaadatay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi looga arrinsanayay arrimaha ammaanka iyo taageerada dowladda dalka Maraykanka.
I had the opportunity to follow up with the president on a meeting that we had in Washington during the African Leaders Summit.
Kulanka waxa uu
We had a very intense discussion about the security situation and his strategy
xilligii uu socday shirkii arrimaha Afrika ku saabsanaa.
Situation and how we
Kulanka madaxweynaha waxaanu diiradda ku saarnay sidii loo heli lahaa istiraatiijiyadda ku saabsan amniga iyo sidii aan gacan uga geysan lahayn. Sidoo kale abaaraha qaabkii loo maarayn lahaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee shacabkeeda dadaalka dhinaca amniga. Sidoo kale madaxweynuhu dowlad dhisidda iyo horumarka Soomaaliya ka socda ayaanu ugu hambalyaynaynaa.
The U.S. is providing to assist. And I congratulated him on his efforts at state building.
Muddo 15 sano kadib waa markii ugu horreysay wafdi heerkan oo ka socda dowladda Maraykanka uu yimaado Soomaaliya, xilligaasi dalka uu soo gaaray wafdigii hogaaminayey John Kerry, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Tani ayaa muujinaysa korarka ku yimid xoogaysiga xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka caalamka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay ku dhowaad 140 ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena lagu dhaawacay howlgalkaasi 98 xubnood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Kaynaan Cabdiqaadir.
Jab kale oo xooggan ayaa gaaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Tuulooyin ay ka mid tahay tuulada Tawakal ee aagga Janaale ayaa kooxda khawaarijta waxaa howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada NISA iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka howlgallada ay ku laayeen kooxdaasi oo markaasi si gaara ugu sugnaa meel ay iyagu ugu magacowdeen Baraagta Beder. Tiro gaaraysa 136 khawaarija oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu dilay howlgalkaasi, sida uu inoo xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Waxaan ku bilaabayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaalla inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaasi ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeellana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday Oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay.
Sidoo kale wasiir Alcadaala ayaa intii uu socday shirkaasi jirahayd waxa uu soo hadal qaaday qodobadii ka soo baxay shirkii 40 maalmood magaalada Muqdisho ugu socday culimmada Soomaaliyeed oo uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u caddeeyaan fikrada khaldan ee ay dalal shisheeye kasoo minguuriyeen kooxdaasi khawaarijta ah.
In culimmada Soomaaliyeed ay maalmo ka hor soo gebagabeeyeen shirkoodii ballaaraa oo qaybaha kala duwan ee culimmadu ay isugu yimaadeen. Waxaan dadka Soomaaliyeed xusuusinaynaa fariimihii qiimaha badnaa ee culimmadu halkaas ay ka soo jeediyeen, shan qodob oo ka mid ah ama shan qaybood oo ka mid ah. Qaybta koowaad waxay ahayd isbarbardhiggii culimmadu ay ku sameeyeen dowladda iyo khawaarijta marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Waxay sheegeen khawaarijtu inay yihiin kuwo baadiyaysan oo duulaan ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxayna caddeeyeen waajibnimada diineed ee saaran dadka Soomaaliyeed in lala dagaalamo khawaarijtaas oo la cirib tiro. Sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed waxay mar kala caddaysay ku taagnaanshaha dowladda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay u adeegidda shareecada Islaamka iyo sida shaqooyinkooda ay u waafaqsan yihiin diinta Islaamka iyo sida ay waajib u tahay in lala shaqeeyo dowladdana ay mas-uuliyaddeeda iyada tahay in ay dadka u ilaaliso diintooda iyo dalkooda iyo jiritaankooda iyo karaamadooda. Waxaa kaloo runtii xusid gaar ah mudan iyo dul istaagid marka ay ka hadleen culimmada Soomaaliyeed waxa uu askariga Soomaaliyeed u taagan yahay ama uu ka dhigan yahay diin ahaan, oo ay sheegeen inuu yahay mujaahid difaacaya diinta Islaamka, waajibna ay tahay in lagu saacido oo lagu garab siiyo, halka ay xukumeen in canuga khawaarijka ah ee la dagaalamaya askarigu uu yahay mujrim ay waajib tahay in la dilo oo tallaabo laga qaado maadaama uu duulaan ku yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii culummada Soomaaliyeed ay caddeeyeen waajibka laga rabo shacabka Soomaaliyeed oo ah inay xaqa garab istaagaan, oo ah in ay waajibka diinta Islaamku ay saartay ay fuliyaan, taasoo ah in ay ka qayb qaataan dhammaantood dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.
Si kastaba ha ahaatee, weeraradan isdabajoogga ah ee kooxdan lagu beegsanayo ayaa soo kordhaya, waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si aan kala har lahayn u daba joogtaa haraadiga kooxdaasi ilaa iyo laga cirib tirayo. Keenaan Cabdiqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa bogaadiyey in khawaarijta lagala dagaalo dhinaca fikirka. Sheekh Muuse Cadde ayaa sheegay oo tilmaamay in tallaabo aada u wanaagsan ay tahay in dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab dhanka fikirka ahi markaasi dagaal weyn lagala galo. Isagoo hadladiisa ka mid ah.
Shabaab in seef waddanka looga waxay noo isticmaaleen wasaa'il atacliimiya oo layska arkayo kuwaanoo kalaa intay noo isticmaaleen in loo isticmaalo waaye, oo wasaa'ilkan tacliimiga ahoo mar'iyada ahoo masmuucada ahoo layska arkaayo layska maqlaayo lagula dagaalamo, waana kula dagaalamaynaa. Yaddana in lagula dagaalamo xoog ciidamadaa ku wada, ciidamada xoogga ku wadana. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa jira niman aadan waadi ku dagaandegayna oodan buur fuulayna ilaa kaanuu macakum, waydan la jiraan. Sidaan ula dhacsanahay dagaalka nimanka ku jira oo dhallinyarada oo askarta iyo saraakiisha waadi kastay ku dagaandegaanya buur kastay fuulaan, qalbigan kala soconnaa ugana ducaynaynaa. Jannatulfirdowsaana alluu ballan qaaday. Annagu marka culummo ahaan iyo xoog ahaanba waxaan jecelnahay in xoogna waa lagula dagaalaa, xigmadna waa lagula dagaalaa.
Insha Allahu mawlaana matoorkayna saareenna inaan ridno oo iska tuurno waaye. Waxay isticmaalaan wax la yidhaha atashkiiku fi lqur'aan. Asaaliibtooda waxaa ka mid a in qur'aanka lagaa shaki geliyo. Qur'aankaad akhriyaysay sax ma aha, anaa hal saxa dhigaayo, macallimiinta dugsiyada ay ka qaadeen qur'aan saxana ma dhigin. Marka waxaasoo dhan inaan la dagaalno oon ummadda Soomaalida nisaabkeedii iyo islaamnimadeedii iyo madhabkoodii aan ku soo celinno. Ibnu Baduuda 700 markii hijradu maraysa 700 oo Xamar yimid, wuxuu ka qoray caalamul islaam uu soo maray. Ma arkin dad islaamnimada say ugu dhegan yihiin, ugu dhegan Soomaaliya say ugu ma arkin uu yidhi. Mashaa'ikhda duruqa suufiyaana hogaaminaysay ay u hoggaansanayay. Sidoodii aan ku soo celaynaa insha Allah. Ilaahayna waa ka baryayna inuu noogu soo celiso.
Haddaba maxay yihiin astaamaha uu inoo sheegay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay yihiin khawaarij? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah.
Wiilal yaryar oo khawaarija oo ahlu naar ah.
Dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda.
Khawaarij, khawaarij, khawaarij. Waa hubaal in maqalka dhegahaaga ay ku badatay kelmaddani, haba ugu darraato waayahan oo uu labilixaadsaday jihaadka dalka looga xoraynayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba macno ahaan maxay u taagan tahay kelmaddani? Halkeese kooxdan asal ahaan ka soo jeedaa? Waa maxayse waxa dhabta ah ee khawaarijtu ay u taagan tahay? Sida aan dareemayo, idinkuma fulnaa inaan anigu idiin sharaxo. Waxaase u baahannahay inaan u tagno dadka inooga cilmiga badan. Culimmada Soomaaliyeed ayaa ah cidda sida dhabta ah u tilmaami karta cidda ay yihiin khawaarij.
Kelimadda khawaarij macnaheedu waxaa weeyaan waa kuwa ku baxay ama ka baxay waa la yidhaahaa. Waxaa loo jeedaa laba shay bay ka baxeen ama ku baxeen. Mid waxaa weeye diinta maaragtay oo ah wax xagga Alla ka yimid subxaanahu wa tacaala oo la rabay inay sida ay ahayd loo qaato oo loogu dhaqmo ayay ka baxeenoo wax kaloo ayagu ay samaysteen ayay ku dhaqmahayaan. Ta kale waxaa weeyaan waxay ku baxeen ummadda ayay ku baxeen, ummadday ku baxeen oo ummadda sharafteedii iyo maar xurmadii laysku lahaa ayay ku baxeen. Nabigu sal alla alay slam xadiis buu ku leeyahay: waman kharaja calaa ummatii yaqtulu baraha wa faajiraha. Qofkii ummaddayda ku baxa isagoo dilahaya oo garaacahaya kooda fiican iyo kooda xunba, walaa yataxaasha min mu'minaha, qofka muuminka aan ka xishoonaynin garamaysa, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, qof ballan lahana ballankiisa aan u oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, igamid maaha na ka mid maaha.
Sida ku cad sooyaalka iyo taariikhda sugan ee Islaamka, khawaarij waa firqadiimeed ka habowday waddada toosan ee Islaamka, waxayna ka dhashaan khilaafaadka muslimiinta dhexdooda ah. Marka la joogo Soomaaliya iyo faraca khawaarij ee halkan ka soo ifbaxday, waxa ay ku suntan yihiin firqadii ugu arxanka darnayd ee wadajir u gumaada nuuc weliba oo ay leeyihiin bulshada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Sifooyinkaas waa badan yihiin, laakiin sifooyinka uu tilmaamay axaadiis kala duwan ayaa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid axaadiistaasi yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiintay laynayaan, waa xadiis. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa xuduthaa alasnaan. Sifooyinka waxaa ka mid ah dhalinyaro yar yar ah, laakiin sufahaa alaxlaam oo loola jeedo caqligooda waa kooban yahay, waa yar yahay, miisaan ma samaynayaan. Daas waay waxay samaynayaan afcaasha ay samaynayaan dhan afcaal miisaaman ma aha. Rasuulka alay slam wuxuu ka sheekeeyey yamruquuna min alislaam, macnaa xag diintay ka baxayaan sida falaarta ay qaansada ugu baxdoo kale. Macnaha waxa waye dad fudayd badan oo afcaashooda diinta ka saarayso. Waxaa ka mid ah nabiga alay slam uu tilmaamay inaysan ixtiraamayn xurumaadka, sida hadda sheikhu uu sheegay. Waxaana tusaale weyn ah meeshan wixii ka dhacay gobolka Banaadir, nin indhoola ah oo la rabay in la gacan qabto oo la rabay waddada in la tusiyo inay toogteen. Waxaa la soo sheegay qisooyin ka mid ah nin 92 jir ah oo rasuulka alay slam yidhi: laysa mina man lam yaxtarim kabiirana, annaga nagama tirsano ruuxa dadka waaweyn aanan ixtiraamayn.
Caddaymaha muujinaya in Al-Shabaab yihiin khawaarij kulansatay tilmaamihii uu sheegay nebigeenna Moxameda, nabad iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ah beegsigooda goobaha diinta iyo culimmada. Haddaba maxay diinta Islaamku ka qabtaa la macaamilka khawaarijta? Muxuuse noqonayaa xukunka?
Qofka ogaal ula macaamila Al-Shabaab.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Wanaagga iyo khayrka iyo samaha isku kaalmeeya, laakiin dembiga ama wixii faldembiyeed ka dhalanayo ama cadaawo abuurayo iyo colaatin yaan la isku kaalmaynin. Ficilkan oo ah in dad wax dilayo khawaarij aad ku kaalmayso, sida aayadda ay tilmaamayso, faldembiyeedka kaalmada aad kaalmaysay ayaad waxaad noqonaysaa iyagaad la mid noqonaysaa.
Culimmada Soomaaliyeed fadwo ay dhowaan soo saareen waxa ay isku raaceen inay xaaraan tahay garsoor u doonashada, taageeridda, qarinta qof ka mid ah iyo dhaqaalasiinta khawaarijta. Haddaba muxuu noqonayaa xukunka qofka ogaal u sameeya intaas?
Dad meel ku xaraysan oo sidii reer laga yeelaya cadaalad may aha. Cadaaladda in loo sinaadaa la rabaa. Qof kastana wixii maarata yani uu mudan yahay inuu helo ayaa loo baahan yahay. Runtii shay bannaana ma aha in maaragta aragti fiican laga qaato ama la aamin inay fiican yihiin.
Marka iyadoo kooban, waxaa ku filan qofka arrintan sameeya ama zakawaad zaka ahaan ha u bixiyo, sababtoo ah zakawaadka waxaa la rabaa dowladda inay qaado ama dad dowladda ay u idantay. Dowladna ma ahan, loomana idmin. Laba, hadday baad kuu weydiiyaan oo aad bixiso, waxay doontaa aata dhaqaalaha, wax yar iyo wax weyn, faldembiyeedkoodaad kaalmaysay. Faldembiyeedku markaad kaalmaysay iyagaad la mid noqotay, xukunka iyagaa la xukun noqotay. Iyo sida kalena waxaa waaye dadka qaabka canshuuraha wax ku bixiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun 5 sano ah waxa ay ku riday maanta odayaal dabayaaqada sanadkii la dhaafay ee 2022-ka magaalada Xaradheere heshiis kula gaaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa Cadaado kusoo xiray Disembar 27-keedii sanadkii tegay odayaal heshiis kula galay Xaradheere inta aan laga faramaroojin khawaarijta 16-kii bishii Janawari, 16-kii bishan Janawari ee 2023-da. Odayaashan ayaa diiday amar dowladda ka yimid oo ahaa in aan lala macaamili karin argagixisada oo dowladdu dagaal adag kula jirto. Waxa ayna isgeeyeen si iskood ah Xaradheere, iyaga oo marmarsiiyo ka dhiganaya dhaqan aysan ku matelin reer ka mug weyn go-aankooda. 18-kii bishan Janawari ee sanadkan ayay soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jamcaale, Aadan Cumar Fanin, Cumar Faninte, Cali Axmed Xayle Caraale Caliyare iyo Sugaal Warsame Caliyarow. Maanta ayay maxkamaddu ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jira xabsi ciidan iyo il kuhaynta booliska, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Odayaashan ayaa iminka waxa ay haystaan fursad ay ku dulban karaan raacfaan. Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka ay qaldeen kooxda khawaarijta ah inaanay luminin fursadda ay haystaan oo ah inay ka soo baxaan kooxdaasi. Waryaheena Khadar Iimaan Dhaqane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Kismaayo inooga soo diray.
Xilli guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya ay ka soconayaan kacdoon ka dhan ah khawaarijta, islamarkaasina lagu xoreynayo guud ahaan dalka, ayaa waxaa maalintii sideedaad ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadaan deegaanada galbeedka iyo waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo howlgallo lagu baaxsanayo khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay warbaahinta qaranka ay u sheegeen inta ay ku guda jireen howlgalkani oo galay maalintiisii sideedaad inay kala wareegeen khawaarijta Al-Shabaab 10 deegaan oo hore ay u maamuli jireen, waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka Janaac Cabdalla oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka iskaala kala goosha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deegaanadii dhowaan lagala wareegay khawaarijta Al-Shabaab booqasho ku tagay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, si loo dhiirigeliyo dadka deegaanka iyo ciidamada. Waxaana booqashadaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taasoo ku aadan xaaladda guud deegaanadii dhowaan lagala wareegay khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay dadka deegaanka, wuxuuna ka codsaday in dhankooda door wanaagsan ay ka qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab si looga xoreeyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Deegaankiina soo camira. Qoraxda haddee dhacdo ilaa waa ka beri ma soo noolaanaysaa. Warshaab Waa u dhammaatay, waa dhaceen. Soomaaliya ka maqlaysiine, iyo idin dadka duurka ka soo bixiya iyo idin lugoyne baadi iyo dhibaatadii iyo dhicii iyo amni darradii iyo mashaakilkii waa dhammaaday. Ayagana waxaan uga baaqayaa, ciidamada isku soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba si brocesskii iyo nidaamkii laidiin mariyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Deegaankiina ladinka warqabayaa, ciidanka la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya, habeen iyo maalin inta waan imaanna haddii Alla idmo.
Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab tan iyo inta laga xoreynayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan ee Jubbaland.
Qalbigiina ka saara, dowladdu hatin baa noqon doontaa, meel u noqon mayno, horaa ku soconayna ilaa Jilib, Bu'aale, Jamaame, Xagar, Saakow, Badhaadhe, meel aana tegayn male. Ciidanka meel tegayn annaga aad meesha ku hakeenne. Hadda bibi caawa ku suginaya baryayaan. Bibi xaggeeda jirtaa? Sooma dheera. Ciidankiina aamina, la shaqeeya, kow Ilaahay aamina, Allah waaxid. Nimanka xukunkood waa aragteen, waxooda soo aragteen, waa tageen, waa tageen nimankaas, sababtoo ah caqabada kuma noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada Jubbaland ee kaga sugayiin insha Allah waa laga dhammaynaya. Isku imaada, dadka duurka soo saara, xoolihiina keensada, baahidiina soo gudubsada.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana warka dibadda. Dowladda Canada oo magacowday ergey u qaabilsan la dagaalanka islaam nacaybka. Dowladda Canada ayaa magacowday ergey u qaabilsan la dagaalanka islaam nacaybka iyo fuquuqa ay bulshooyinka muslimiinta ah kala kulmaan dalkaasi. Amiir Elgobi oo ah gabadho wariye ah islamarkaana u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa loo magacaabay xilkaasi. Haweeneydani ayaa dowladda Canada kala talin doonta arrimaha khuseeya muslimiinta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sanadkii 2021-kii shacabka Canada ayaa ka argagaxay weerar uu nin gaari waday ku qaaday qoys muslimiin ah, isaga oo gaarigaasi jiirsiiyey afar ka mid a, islamarkaana dhaawacay wiil 9 jir ah. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idinkaga tegay sidaasiyo nabadgelyo.